Jazaaka Allahu khayra aljazaa ustaaduna. Aan ogeysiiyo dadka hadeertan imaaday, xalfadda waa furfuritaan dugsi Qur'aan Kariim. Dugsiga waxaa loo bixiyey magaca ah dugsiga Shahad ayaa loo bixiyey. Dugsiga waxaa loo waqafay Axmed Abow Shaacir iyo wiilkiisa Cusmaan Axmed Abow. Xaafaddu dugsigu ku yaalo waa Siigaale, degmaduna waa Afgooye. Daadiyaha barnaamijkana waa adigoo ah Yuusuf. Barnaamijka qeybteeni xigtay waxay noqonaysaa kelimo yar oo kooban. Waxaan siin doonaa alustaad Macalin Mukhtaar. Waxaan leeyahay soo dhowow.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. إن شاء الله تعالى وهي خير ما شاء الله. Walaalkayna Sheekh Maxamuud yaan indhamaay insha Allahu tacaala, lianna madrasada wixii khayr eh oo maasha Allah oo faahfaahin kulli walnin dhamaay maasha Allah. Haddana insha Allah waan ka baraarujiyaane arday kulli inaa la sheeno meeshaas wax laka barado yahay macalinkii meesha la fadhiisiyana maasha Allah in aatu maasha Allah oo la ikraamo dad walbo maasha Allah ina oy gorob qabadaan maasha Allah. Diinta la isgorobsado wax kale ka dhisanta male. Qof walba waa baahan diinta inaa koryeelide liska kaalmooyo, lianna Ilaahay waas layaa: watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Tacaawun macnaa liska caabiyo waa habiin waay insha Allahu tacaala, waa habiin darashaa ma jirta insha Allah, lianna Qur'aankane yaahe Rasuul sal Allahu alayhi wasalam waa sheegay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Midkiinka aan khayr badan qofka Qur'aanka baradi dadka sii baraa waay maasha Allah. Ay dadka Qur'aanka baradeen dadka sii baraayaan. Rasuulku waa tilmaamay: khayrukum waay man tacallama alqur'aana wa callama. Waxa la baradana culumta anka sarayta waa waaye Qur'aanka waaye. Afdal alculuum waxyaala la barada mid anka fadli badan anka sarayta waa waaye Qur'aankoo la barado. Zamanna waas aragaasana maasha Allah taxfiidka Qur'aanka aadsan yaraadi. Waa inaa Qur'aanka aan taxfiidina ilmo maasha Allah ina la dabagalo Qur'aan jo inay xifdiyaan, waalidiinta iyo macallimiinta inay iskaalmoysadaan aad aan dabagalo. Ahay haa zamanka zaman fitan waaye sidii maasha Allah sheekha ninka sheekooy, laakiin waalidkii iyo macallimiinta iskaalmoystaan, iska hariiraan, ilmahooga toosaayaan, wayaalay ka cayaarayaan, wayaalay ka baashaalayaan, laka gaabiyo Qur'aanka habeenkiina gurigii lanka dadaalo, maalintiina macalinka dadaalo maasha Allah. Meesha owlad nidaamsan ku dhalada doonta taasay iskindigaane iskaalmoysadeena. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Aad ayuu u mahadsan yahay ustaad Mucalim Mukhtaar oo inoo soo jeedinaya kelimada yareed. Aan idin xasuusiyo, barnaamijka si toos waxa uu tabinayo Afgooye Media Show. Kaamiramaanada maanta nala joogo waxaa ka mid ah Ibraahim Cumar Cusmaan iyo Jibriil Cabduqaadir. Xalfaduna waa iftitaax dugsi la furfurayo ama dugsi la furayo. Dugsiga waxaa loo magac daray Shahaad. Sidaa awgeed waxaan soo gaarnay qodobkeenii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena. Qodobkan wuxuu quseeyaa, waxaan wici doonaa Maxamed Axmed Abow Shaacir isagoo noo soo jeediyo wixii bogaadin ah iyo wixii hambaleen ah. Waxaan leenahay soo dhaf.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، marka hore dhammaan culimaa'udiinka, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, carruurta ka soo qayb gashay xafladda furitaanka ee dugsiga barashada Qur'aanka Kariimka loogu magacdaray Shahad, waxaan idinku salaamayaa kulligiin salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, mahad guud waxaa iskale Ilaahaygiina abuurtay. Waxaana mahad gaar ahaaneed u diraynaa Hooyaday macaan Xaliime Xaaji Cabdiraxmaan oo hirgelisay in aan qabanno howshan ka kooban dugsi Qur'aan oo uu ka kooban yahay wiilal iyo gabdho, iyo deegaan uu dego macalinka oo ka kooban laba qol iyo musqul iyo jiko iyo musqul u gaar ah ee carruurta dugsiga dhiganayso. Waxaa kaloo jira inaan meesha ka samaynay ceelbiyood la dhaansado. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu ciribtiri doono baahi badan ay u qabeen dadka xaafadda biyahooda. Waxaan leeyahay hooy macaan, Ilaahay ha kaa abaalmariyo khayrkan aad samaysay iyo sidaa noogu soo waanisay inaan howshan adag aan qabanno. Miisaanka xasanaadka aakhiro Ilaahay ha kuugu beddelo. Dugsiga iyo deegaanka ceelkaba waxaa loo waqafay aabbahay Axmed Abow Shaacir iyo walaalkay Cismaan Axmed Abow oo maanta ay ku aadan tahay maalintii uu geeriyooday 3 sano ka hor. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ee Ilaahay ugu beddelo, jannadii Fardowsana uu Ilaahay ka waraabiyo, intii ay ka tageenna inuu Ilaahay ugu xifdiyo. Waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo dhammaan walaalahay oo hirgeliyey inaan xafladdan quruxda badan ee inoo qabsoonto, ay ugu weyn tahay walaashay Gooni Axmed Abow, uuna ugu yaryahay walaalkay Liibaan Axmed Abow. Kulligood anoon soo wada koobi karin, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin sidaa noo garab istaagteen anigii Anwar inaan howshan adag aan hirgelino. Idinka la'aantiinana aysan hirgeli lahayn howshan. Waxaan idin leeyahay jazaaka Allaahu kheyr. Si gaar ahaaneed waxaan halkan ugu mahad celinayaa walaashay Xaawo Axmed Abow oo wakhti badan ku bixisay isku xirka familkeena, anagoo meelo badan kala joogno, wakhti badanna gelisay inay howshan ay ku fusho sidii loogu talagalay. Waxaana leeyahay walaashay jazaaka Allaahu kheyr, waajib lagaaga baahnaa oo aad gudatay waaye, marka waa ku mahadsan tahay. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dadkii dhismahan dhisay iyo dadkii qoday ceelka guud ahaan, gaar ahaan injineerkii noo sameeyey architect ama desaynka dugsiga iyo ceelka, Doctor Sid Cumar Ibraahim, iyo injineerkii dhisay Sheekh Nuur Shariif Galab. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinaynaa gruubkii tiimkii qoday ceelka oo ugu horeeyey Master Mayow. Asagana waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay howshii adkeyd aan isla qabanay. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa dadkii sugay ammaankeenna goobta iyo ilaalinta habeenii maalin u taagnaa in qalabkan dhismaha uu meeshiisa yaallo, naguna caawiyey inaan helno wax walba oo aan u baahanno, oo ugu horreeyo walaalkay Cumar Sheekh Abow oo maalin iyo habeen nala joogay halkan siduu u sugi lahaa ama noola ogaan lahaa siday howsha u socotay. Waxaa kaloo halka ugu mahad celinayaa Yuusuf Siciid Siidow, Cumar Sheekh Cabdiwaaxid Ibraahim Tiifow, Xuseen Xaaji Iimaan Sanka, Maxamed Axmeddey iyo dhammaan dadka xaafadda oo maalin walbo noo keeni jiray waxaan ku quraacano iyo waxaan cabno. Ugu dambeyn waxaan halkan idinkaga sheegayaa inaan ku wareejino furaha deegaankan iyo dugsiga macalinka Macalin Maxamuud Xaaji Suufi Mukhtaar uu ku wareejin doono walaalkay Anwar Axmed Abow. Waxaana leenahay garabkaaga Allaha galo. Mar kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad noo soo ajiibteen. Waxaana rajaynayaa insha Allah walaalkay Anwar inuu furihii ku wareejiyo Macalin Maxamuud Xaaji Suufi Mukhtaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan inta meesha ka soo kulantay aad iyo aad san mahadsantihiin. Alxamdulilah, waxaa nicma weyn ahee Islaamnimada in kor lan qaado oo haddana maasha Allah sida sheekheen Maxamuud Siid Calin ni buraarujiyey, wax ka weyn male in lan waqafo diintan islaamka, qur'aanka. Alxamdulilah, hooyo Xaliimo Haji Atarmaan aad iyaan mahadsanta. Bacdeen waxaana mahad celiyaye hooyo Weli Maxamed Sadiiq. Waxaa kaloona si mahad celiyeeye macalinkay Macalin Mukhtaar Maxamed xafidahullah, ajar weyn Allah siiyo, oo usan qur'aanka isoo bari kun iyo jeer wax abaalshay la gudi karo ma aha. Alxamdulilah, alxamdulilah. Insha Allah anina hal in du'aayo inaa xilkii Ilaahay iila qaado 100%. Waalidiintan waxaan ka codsadeeyee ardayda inay ila soo ogaadaan, aan isla socono. Wabilaahi towfiiq. Intaas ayaan kasoo gaabsadee. Jazaakum Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
Haddana waxaan ku wareejinaa leedahay furihii macalinka.
Okay, haddana furihii waxaan ku wareejinayaa Macalin Maxamuud Xaaji Suufi.
Maasha Allah.
Korobka ala galo.
Amiin, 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 amiin. Maasha Allah, baaraka Allahu fiik.
Aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa saaxiibkayga marna Macalin Maxmuud Xaaji Suufi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaaha kula garab galo. Waxaan leeyahay Ilaah ha ka dhigo xilka aad qaaday xil sidiisa loo guto. Idinkana waxaa idinka rajaynayaa inaad u hambalyo doontiin, aadna u ducayn doontiin. Barnaamijka mar haddaan idin xasuusiyo, barnaamijka si toos wuxuu ugu socdaa dugsiga Shahad, xaafadu Siigaale, degmadu Afgooye. Barnaamijka waxaa idin tabinayo YouTube janaalka Afgooye Media Show. Qof walba haysto mobile waa booqan karaa Afgooye Media Show. Barnaamijka galabta waxaa toos u daadihinayo anigoo ah Yuusuf Ibraahim Sheekh Cali. Sidoo kale qodobka ugu dambeeyo ee galabta wuxuu noqon doonaa hadiyad guddoonsiin. Yaa hadiyad soo dhiibay? Yaa loo guddoonsiin doonaa? Yaa la siin doonaa? Yaase soo dhiibay? Hadiyadda waxaa soo dhiibtay hooyo macaan Xaliimo Xaaji Cabdiraxmaan. Hooyo hankeedii baad dhigtay, halka lala doonaya baad dhigtay. Hooyo, waxaa ku leenahay ajarkaaga Allah ka dhigo mid aan la soo koobin. Waxaa la guddoonsiin doonaa hooyada dhashay mucallimiinta sharafta mudan. Yaa waaye? Yayse tahay? Waa hooyo Weliyo, waa hooyo Weliya Maxamed Sidiiq. Waxaan leenahay hooyo waad guulaysatay, hooyo waad wanaajisay, waayo waxaad dhashay mucallimiin. Aa idin sheego Mucallin Sabca, Mucallin Cabduqaadir iyo Mucallin Maxmuud. Waxaan leeyahay Ilaaha idin garab galo, garabkiina Ilaah ha galo, Ilaaha idinla wanaajiyo xilka. Barnaamijkeena si toos wuxuu ugu socdaa, waad ogtiin soo maa, wuxuu ugu socdaa dugsiga Madrasatu Shahad litaxfiidi alqur'aani alkariim watarbiyat alawlaad ayuu ku socda. Waayahay, hadiyadda waxaa guddoonsiin doono hooyo Weliya, waxaa guddoonsiin doono Maxamed Axmed Abow Shaacir iyo Ustaad Maxmuud Sayid Caalim iyo Mucallim Mukhtaar ayaa guddoonsiin doonaan hooyo hadiyadda. Waxaan leenahay hooyo soo dhowow, haddayna maqlaysana waa loo geen karaa, hadday imaan kartana waa imaan kartaa. Hooyo Weliya Maxamed Sidiiq. Waxaan hadiyadda soo dhiibtay Xaliimo Xaaji Cabdiraxmaan. Dugsigana waxaa loo waqafay Axmed Abow Shaacir iyo wiilkiisa Cuthmaan Axmed Abow Shaacir. Ilaaha u naxariisto, Jannatul Firdows Ilaaha geliyo, khayrka aad wadiinna Ilaaha kaligo khayr sii jiro.
Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo gunaanadaynaa hadiyadda markay dhammaato aayadaha Qur'aanka Kariimka, wixii mahadcelin ah, wixii dardaaran ah, wixii xikma ah, wixii hadal wanaagsan ah, mar horaa la gudbiyey. Idinkana kasoo qaybgalkiina waad ku mahadsan tihiin sida wacan aad ugu soo qayb galsheen. Hooy waxaan leeyahay, hooy weliya soo dhowow sidii lagu guddoonsiiyo hadiyadda. Moxamed Axmed Abow Shaacir iyo Ustaad Maxamed Sayid Caalim iyo Macalin Mukhtaar, soo dhawaad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar kale ka soo qaybgalka aa nagala soo qayb gasheen xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee aan ku furayno madrasada Shahad tarbiyat al awlaad, insha Allah. Waxaan halkan ku hayaa hadiyad ay ii soo dhiibtay hooyaday Xaliime Xaaji Cabdiraxmaan, ayna ugu tala gashay hooyo Weliyo Maxamed Sadiiq. Insha Allah waxaan ku leeyahay, hooyo, ka guddoon hadiyaddan hooyaday aan kaaga keenay. Jazaaka Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intii islaam ee meel kasta ka roogta oo ka noosha, waxaan ka salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kheyr badan, kheyrkan kasoo kulugni, insha Allah kheyr Allah ka dhigo. Intii muslim ah kheyr Allah siiyo, dhammaantaynina kheyr Allahna siiyo, insha Allah. Kheyrkaan kasoo kulugni, intii la igniyoodi, intii nool iyo intii nafwaaytoba, Allah anka gargaaro, Allah anka naxariiso, insha Allah. Waxaan salaamaya intii macalimiin e dugsi dhigaas, waxaan salaamaya intii mu'aadaan e musharafiin e oo islaamka e meel kasta dalka iyo dibidda ka nool yaa an salaamaya salaan gaar ahaana e. Ilaahay waxaan ka tuugay umri iyo caafimaad, khaatimidayna kheer inaa Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Intii dugsi dhigaas macalimiin ee meel kasta ka nool yaa, Ilaahay eebtiyo astur, diinta kor Allah ka dhigo, islaamnimada Allah nii khaatimoyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doonaa Macalim Sabca, soo dhowow, soo u khatimo aayadaha Qur'aanka Kariimka, ugu khatimo barnaamijkeena. Soo dhowow, Macalim Sabca.
Raalli ahaada. Waxaan rabay inaan baraarujiyo. Waxaa laga yaabay markiis yarayti inaas Ilaahay aan ka waafujine oos qur'aanka Ilaahay aan barana dhiyaas mise ma dhiyaas. Inta badan weliba markii waalidiinta inta badan igaarka minka aan soo hormaro dugsi maljeeyi jirna maaye dhee waxaas garab nagadaay inaas beerta kala shaqeeyo amas xoolaaga kala shaqeeyo. Waxaan rabay marka dadkan waxay dhahayaana ani arabkay ka kadi walama barada koro carabkaa ma ka kane. Horta ma waramoyto adi haddii bas waramoyto carabkaa ma ka kan yalanya. Tan lamaad marka waxaa lakinka baahanyaa dadaal. Marka waxaan rabay insha Allahu tacaala macallimiinta dugsiyada diyaar waaye inta badan qur'aanka in la barado, xel la iska saaro, waayo adduun wala soo haaya male, aakhira walaala gasha la hormaraa qur'aanka waaye. Marka qur'aankaas in laka dadaalo, dadka da'da ah inay ka dadaalaan. Tan lamaad, inta badan weliba magalka faylaya ahadheeda bilaanta hagshee culays uga jira, waxaas mudaasee salaadii horta inay ansaxan ahayne maaye. Haddaba imtixaan fiiri badansho dadka da'da ah, gabdhowga hadda gadaalka kooyag ma ah 50 wixii jiro wixii xigka ah ilaa 40 waxaa uu culusaa qof faataxada nadiifan akhriyaa ama qur'aanka Allahu akbarta tabati idaa jaa iyo birbifalaq birbinaas iyo faataxada yaa Allah ulka akhriya. Qisa waxaa wa dhiitay maalin inta ka dhiitay la fool meel agtaanay ka dhiitay manoo dheer lan waxaas dhahay kooy islaantana waxay rabtay inay tukato. Waxaas dhahay Usina hanuun isbaahanay hunguri inka dajis dhiye tukaday idhati. Haddii bas tukato oo furanta idhati, haddii bas tukato oo furanta, dalaaqu shardi waaye. Iyana warshay ay ka bati tukati ilan laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq waa ogtaa tukati. Iyana ninkan hee markii tukati kabacdi wala sinkooy wala kastaba dhiyi indii laka baxehe war soo fadheedi qiil hal raadii waldhihi nin wa soo boodi waxaas dhahay naagtaa maba koo furmaasoo ilay halsheeno walsiinkooy waxaas dhahay hay tukadaasi adi haa ee faataxa soo aqriba alxamdu rabbi alcaalamiin yowm addiini walaa liina aamiin haye qur'aankan aqriba abadan ataxiyaad aqriba ma lahaayo ee tan salaad waas dhihma salaad waa walaayiga tukati salaadba ma eba maba aqbalba ma eh. Marka waxaan ka wadee qofta noocaasoo kale haddan sheegooyo beledkeen walka hale tiitay aan weesho gadaal aan ka nago. Marka xil wani saarana xilkan gudanayna dadka da'da ee iyuna diinka Ilaahay baradeen waayo qur'aankan ayib wala aadan weyn waaye. Nabi Maxamed 40 sano jiri, Sayidina Abubakar si dhan da'lay ka baradeen, wiinaa ay ka baradeen. Marka barada kornee baradeena ka dadaalneena xilna iska saarneena intaasan ka dara lahaay haddaa isinka hilmaami raalli ahaada. Macallimiintana diyaaru laakiin halkooyo masaajidow diyaar laka aya, dugsiyadaw diyaar laka aya. Hataa haddii dugsi alseeda korne masaajidka shan qof, afar qof, lix qof diyaar waahan haddii dhahaan insha Allahu tacaala anuna dad baran diyaar anka ana aan roogsadaana walkasay yaa hal dadaal insha Allah.
Ayuu mahadsan yahay fadiilatu Sheekh Maxamuud Sayid Caalin. Kelmad maasha Allah qaali ah inoo sheegay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ku cibri qaadano. Hilma hadal kuma jiro, dad badan nagala shaqeeyey meeshan ayaa jiray oo maanta aan soo koobi waayey. Waxaan leeyahay kulligiin aad baa u mahadsan tihiin, sida Injineer Sacad iyo Abukar Baaraale oo nala taagnaa habeenii maalin ayaga laftirkooda inay howsha nala wadaan. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan ka caddeeyo fursaddan ugu faa'iidaysto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.